Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Wuxuu uhi musanifku raximah llah: faslu fi sunati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa fasal ku saabsan sunaha nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Alfaslu fi lugati alcarab waa alxaajisu beyna shayayn, waa labada shay ka kala teeda. Istilaaxanna waxay dhahaan fuqahadu waa ismu lijumlati min alcilmi taxtahu furuucu wa masaa'ilu gaaliban. Ismu lijumlati min alcilm waa magac u sugnaaday jumlo cilmiga ka mida, wa taxtahu furuucu wa masaa'ilu gaaliban, furuuc iyo masaa'il ay hoos yimaadaan. Waxaa u horeeya alkitaab, albaabu baa ku xiga, alfaslu baa ku xiga, waxaa ku xiga alfarcu ayaa ku xiga, masalatun ama masaa'il ayaa ku xiga, tanbiih ayaa loo dambaysiiya. Marka mid walba marka la qeexayo kitaab oo kale waxa odhanaya ismu lijumlati min alcilmi taxtahu abwaabun wa fusuulun. Baabkii marka la qeexayo ismu lijumlati min alcilmi taxtahu fusuul wa furuuc wa masaa'il. Fasalkii marka loo yimaadana waa sidan oo kale, ismu lijumlati min alcilmi taxtahu furuucun wa masaa'ilu gaaliban. Waa siday u badan tahay. Waxaa dhici karta in faslun la idhaahdo oo furuuc aan lagu hoos sheegin, masaa'il aan lagu hoos sheegin. Iminka fasalkan oo kale, faslun fi sunati rasuuli illah laysa taxtahu furuuc walaa masaa'il. Marka waa sida haalibka ayaa haddii fasal la sheego taxtahuna lagu sheegaa furuuc, ciwaan kale oo farcun ah ama furuuc, iyo furuucdaana in masaa'il laga sii farciyo, waa sida haalibka wey. Fi sunati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Asuna fi lugati alcarab waa ariiqa, waa wadada weeye. Sunadan halka wuxuu uga jeedaa musanifku raximah llahu tacaala asunatu cinda almuxadithiin, waxay muxadithiintu sunno u yaqaaniin, ile axaadiis buu ka hadlayaa. Wma nuqila aw udiifa ila nabiy calayh isalaatu wasalaam min qowli aw ficli aw taqriir, wixii nebiga loo idaafeeyey qowla qaala rasuulu llah, ama ficila facala rasuulu llah, ama taqriira. Waxaa kaloo la odhan karaa halkan sunnaha wuxuu uga jeedaa ma yuqaabilu lqur'aan, oo dee axaadiidaasuna aynu sheegnay, yowm lqowm aqrab likitaab illah fain kanuu fi lqira'ati sawa facalahum bisuna. Sunada xadiidka ku jirta iyadu waa fiqiga weyi, lakiin sunada halkan wuxuu uga jeedaa asunatu cinda almuxadithiin oo axaadiihiya. Marka musuni oo dhan buu ka hadlayaa. Faslun fi sunati rasuuli illah, haddii ciwaankaa sidiisa loo qaato saasuu noqonaya. Walihaada shuraaxda qaarkood way bushiyeen, laakiin waa la tawjiihin karaa. Waxaa la odhan karaa faslun fi sunati rasuuli illaahi alwaaridati fi sifaat. Sunihii rasuulka ama axaadiida rasuulka o dhan dee fasalka lagu sheegi maayo, waxaa lagu sheegaya axaadiida rasuulka ee kusoo arooray baabu sifaat. Shuraaxda qaarkood cibaaro kale ayay u yeeleen, waxay idhahdeen faslun fima jaءa fi sunnati min ihbaati sifaati lilahi tacaala. Faslun fima jaءa fi sunnati min ihbaati sifaati lilahi tacaala. Waana sida aynu sheegnay un, waa isku macnoon. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: fasunatu Axaadiidta nebigu tufasiru waxa ay macnayneysaa, ay caddayneysaa alqur'aana qur'aanka, ay tubayinuhu wa tuwadixuhu. Waa tafsiir fi lasli waa alkashfu walidaax, waa dahkarogista iyo caddaynta. Waxaana tafsiirka looga jeeda tawdiixu lmacna alaaya, aayadda macnaheeda in la caddeeyo, asabab aladii unzilat fiih, iyo sababta aayaddaasi ay ku soo degtay waxaa la halmaala. Marka markuu leeyahay fasuna tufasiru lqur'aan ay tuwadixuhu wa tubayinuhu, tuwadixu macnaahu wa tubayinuhu. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu kitaabkiisa ku sheegay rasuulka inuu u soo diray inuu dadka u caddeeyo u fasiro qur'aanka. Waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur'aankaanu kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso ood ugu macnayso aad ugu fasirto qur'aankaa loo soo dejiyey. Markaa qur'aanku bayana linnaasi lafda alqur'aan wa macnaahu, qur'aanka lafdigiisana dadka isagaa u sheegay, macnihiisana isagaa u caddeeyey. Inay sunnadu tahay mid qur'aanka fasiraysana waa mid ay isku waafaqeen asaxaabatu wataabicuuna lahum biixsaan iyo saa'iru aimati addiin, ana asunata tufasiru alqur'aan watubayinuhu wa mujmacu calayh. Wa tubayinuhu buu yidhi, way caddaynaysaa, manaa qur'aanka ayay caddaynaysaa sunnadu. Marka tafsiir iyo tabyiin maxay u kala duwan yihin? Atafsiir waa alidaaxu tafsiili, si faahfaahsan ayay qur'aanka macnihiisa u caddaynaysaa. Tabyiinkuna waa alidaax alijmaali, manaa si guud bay u caddaynaysaa, ay tuwadixuhu idaaxan ijmaaliyan. Wa tadullu way tusinaysaa calayhi, ay calaa maa dalla calayhi alqur'aan, wuxuu qur'aanku tusiyey laftiisa ayay sunnadu tusinaysaa. Macnuu waxa weeye an tajiiu bimithli ma fi lqur'aan, asunat lmuqarira baa la dhahdaa, alati tuqarir mithla maa qarara alqur'aan, wixii qur'aanku uu sheegay oo kale ayay sheegaysaa asuna.
Waxaa laysiiyey buri rasuulku calayh isalatu salaam qur'aanka iyo mid qur'aanka la mida oo qur'aanka la socota. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey. Mithliyaduna waa xagga xujanimada, oo xagga dee cidda ku hadashay sunnadu kalaamo mid ma aha taqriirkii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Xagga hubuutkana qur'aanku dhammaantii waa qadciyu hubuut, sugnaanshihiis waa mid go-an. Sunnuhuse sidaa ma wadaaha, laakiin waxay kala mid tahay xagga min xaysu alxujiya walaxkaam asharciya tahbutu bisunati kama tahbutu bilqur'aan. Axkaamta shareecadu sida qur'aanka ay ugu suganto ayay ugu sugantaa sunnaha axaadiida nebigana, min gayri tafriiqin bayna alaxkaam alcilmiya walaxkaam alcamaliya, iyadoon la kala qaadin axkaamta cilmiga ah oo caqiidada ah iyo axkaamta camaliga ah oo fiqiga, iyadoon la kala qaadin. Wa hada ma ajmaca calayhi salafu lumma, taasina waatay isku waafaqeen salafu hadihi lumma. Sunnuhu marka la eego mowqif alsuna min alqur'an ama cilaaqat alsuna bilqur'aan, sunnuhu xidhiidhka uu la leeyahay qur'aanka waa qeybo. Alqism alawal waa sunatu almufasira almubayina, waa sunnaha fasiraya qur'aanka, waa xadiid aayad fasiraya qur'aanka. Qur'aan baa wax lagu fasiro ugu horreeya ugula xoog badan, waxaa ku xigay in axaadiida nebiga qur'aanka lagu fasiro. Marka halkan oo kale marka la joogo dee bixin mayna tusaalaha ay bixiyaan fuqahada iyo culamaa usuul ilfiqh, kitaab caqiidaa baynu dhigayna, waa inaynu keenno xadiid fasiraya aayad caqiidada ku saabsan. Mana foga kaasi oo inu soo maray xadiidkii Suhayb Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray qowl allahi tacaala liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Ziyaadadaa nebigu muxuu ku fasiray? Ru'yat ullah, aragtida ilahay uu ku fasiray. Marka waa suna mufasira fii baabi alcaqiida. Nooca labaadna waa sunatu almuqarira ama almuwaafiqa, taa doonaysid badhe. Waa sunna wuxuu qur-aanku, asuna alati dalat mila ma dala caleyhi alqur'aan, intuu qur'aanku tusiyo kale ayuun bay tusisay. Mithaal waxa uu ah alaxaadiiث alwaarida fi sifati alistiwa, axaadiida kusoo aroortay sifat alistiwa waa muwaafiqa lilqur'an, walaxaadiiث alwaarida fi sifati alwajh, walaxaadiiث alwaarida fi sifati alcaynayn, walaxaadiiث alwaarida fi sifati alyadayn wagayri dalika. Qur'aankuna uu sheegay sifaadka, axaadiidaasina way sheegtay. Waa suna muwaafiqa ama muqarira. النوع الثالث waa sunatu azaa'ida calaa ma fi lqur'aan, waa sunno intuu qur'aanku tusiyey in dheeraadkaa tusisay, macnaha sunatu lmutadamina liziyaada calaa ma fi lqur'aan, waa sunno koobsanaysa intuu qur'aanku tusiyey in dheeraad ka ah, sunatu zaa'ida. Mithaaluha fii baabi alcaqiida marka la joogo waxaa tusaale u ah axaadiiث nuzuul. Nuzuul lam yarid fi lqur'aan, wa axaadiiث daxik, xadiida kusoo arortay nuzuulka, xadiiثu daxik iyo axaadiiثu alqadamayn wagayri dalika. Suna waxa weeyaan zaa'ida, suna zaa'ida intuu qur'aanku tusiyey dheeraadka ah. Mid afraad dee waa la sheegaa sunatu naasikha, laakiin marka la joogo fi baab alictiqaad laa ta'ti ama laa yaأti hada الnowc min alsuna, lianna alcaqiida laa yadkhuluha naskhu.
Suna naasikha ma jirta. Baabu marka la joogo baab alfiqi walaxkaam, hal yuujad xadiid yansakhu aaya ama hal yunsakhu alqur'aan bisuna? Khilaaf weyn baa ku jira masaladaas bayna alusuuliyiin. Lakin baab alictiqaad marka la joogo laa yaأti hada alkalaam, lianna alictiqaad laa naskha fiih. Aayad ictiqaad kusoo aroorto oo aayad kale nasakhday ma jirto, xadiid ictiqaad kusoo arooro xadiid kale nasakhay ma jiro, wakadalika aayad ictiqaad kusoo aroortay oo xadiid nasakhayna ma jiro. Marka nooca afraad laa yaأti huna, halkan iman maayo, ma jiro. Ayib, marka shekh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala halkan dee qeybaha sunnada oo dhan ma sheegin. Haddii la isdhaha hadalkiisan ka soo saara saddexdaa qaybood, suna almuqarira almuwaafiqa iyo asuna almubayina iyo asuna zaa'ida, yani waxay nooga yaro adag tahay, yani nooc tacasufa in la gala mooyaane lagama soo saari karo. Ayib, matniga waxbaa ka sii aan umalaynaya halka hadal man tadabara alqur'aana soo kuma tal. Waman tadabara alqur'aana cid ay qoranta ma jirto, taaliban lilhuda, ya maxaa ku jira? Way ka sarada fasalkay ka horeysaa shaw sax weeye. Baarak Allah fiik, anaa markaa ka booday wey. Wuxuu yihi.
Garab dhigtaan. Laakiin rasuulku muxuu raaciyey? Hadday ida kanuu yaqra'uuna alqur'aana kaiira, limaada lam yadullahum alqur'aan cala ariiqi alxaq? Muxuu qur'aanku u tusin waayey waddada xaqa ah? Liannahum lam yafqahuu fiihi, may fahmin qur'aanka macaanidiisa. Laa yujaawisu taraaqi macnaheed waxa weeyaan laa yafqahuuna fiih, way akrinayaan. Maala qofka cajamiga laa yacrif macaani qur'aan ee qur'aanka akrinaya, hal yumkin an yadula caleyhi alqur'aan ariiq xaaraan iyo xalaal uma kala soocayo? Waayo taa waxaa lagu gartaa bimacrifati almacaani. Marka qoladan khawaarijtuna waa saas oo kale, waa xudathaa lasnaan, sufahaau laxlaam, waa dad da-yara isla markaana aan caqli badnayn oo fudayd uu ku jiro. Marka qur'aanka maba tadaburayaan, macaanihiisa uma fiirsanayaanba. Walihaada baa midkood intuu u yimi mid kale uu ku yidhi: wajadtu fi kitaabi illaahi aayatan tukafirunii wa tukafiruka. Ilahay kitaabkiisa waxaan ka helay aayad aniga iyo adigaba diinta inaga saaraysa. Ui ma hiya? Waa qowl llahi tacaala: inama nasii'u ziyaadatu fi lkufr, faana ansa wa anta tansa, faana kaafir wa anta kaafir. Annasii'u iyo annisyaan buu kala garan waaye. Annasii'u waa ta'khiir, annisyaanna waa adduhuul can ilmacluum, labadaasuu kala sooci waaye. Marka wuxu uhi adu waxbaad ilowda, anna waxbaan ilaaba. Ilahayna wuxuu yidhi nisyaanku waa ziyaada fi lkufri wey, yaana kufrigii horeod kufri kale ku darsatay. Walihaada baa isgaalaysiintu aad bay ugu badantay. Nin ka mid ahaan jiray qolooyinka khawaarijta oo Soomaaliya, nin salafi weyaan imika, ayaa nooga sheekeeyey. Markaa wuxuu yihi waxaanu samayn jirnay intaasoo jeer baan maalintii isgaalaysiin jirnay, adaa intaasoo jeer isgaalaysiinaya maalintii dhexdoodana intaasoo jeer bay maalintii isgaalaysiinayaan. Waa min simaati ahli lbidac. Ahlu sunna yukhati'uun walaa yukafiruun, takfiira kuma degdegaan. Marka la waad khaldantay, waa loo sheegaa khaladkiisa, waad khaldantay waa la idhaha. Lakin takfiirka horta waxaanu ku dhacay gaalnimo ma yahay ayaa hubin u baahan. Wama loo hayaa kitaab iyo sunno sariixa. Cindakum min Allahi, rasuulku alay slat slam muxuu yihi: xataa taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan, yani daliil waadixa laa yakhtalif fiihi itnaan. Ijmaac ma loo hayaa? Haddii ixtimaalaadka wax lagu gaalaysiiyo iyo istimbaataadka, takfiirku ooda ayuu jabsanaya. Oo sidaasoo kale waxaa dhacaysa qofku inuu isagu isgaalaysiiyo, kuwan kale mar walba uu gaalaysiiyo. Wa ahlu lbidaci yukafiruun, ahlulbidaca takfiirku aad buu ula sahlay. Xata almurjia, iyagoo murjia haddana min asraci annaasi ila takfiir. Murji'adu marka murjia la soo hadal qaado waxa laga inaad u qaadatay inay takfiirka ka fog yihiin. Waa murjia weeye, waa camalkii bay iimaanka ka saarayaan, ama in ka badan baabay ka saarayaan, oo dee qaarkood ictiqaadkii bay ka saarayaan, qaarkood acmaal quluub bay ka saarayaan, qaarkood acmaal quluub waa min aliimaan bay acmaal jawaarix bay ka saarayaan. Murji'adu waa qaybo. Maca hada asracu nnaasi ila takfiir, takfiirka aad bay ugu degdegaan iyagoo murji'a. Waxaad tusaale u qaadan kartaa xanafiyada kutubtooda fiqiga haddaad eegto, waxaad arkaysaa masaa'il farciya oo fiqhiya iyagoo wax ku takfiirinaya. Haddaad musayjid tidhaahdo, musayjid oo masaajidka aad taskhiiriso adoon taxqiirba uga jeedin, waad gaalowday ku leeyihin, masaajidkii baad istihzaa ku samaysa, waad ku jees jees. Xataa kuwan iminka joogay suufiyada ah, iyagoo shirkigii bartanka u fadhiya oo awxaal shirki walkufr dhex dabaalanaya, ayay haddana wixii nusuustu tusisay bay wax ku takfiirinayaan. Man akhada waxa weeyaan binusuusi alqur'aan waالsuna, man dacaa ila tawxiid ila ifraadi bilcibaada, ayay si sahlan diinta uga saarayaan.
Waxay iyaguba qirsan yihin waktigii nebiga inaanu diinta ka mid ahayn. Qofka dhaa diinta ka mid maaha, sida alixtifaalaadkan ay sameeyaan oo kale ayay odhanaya waa gaal qofkaas. Maxay wax ku takfiirinayaan? Takfiir bilaazim. Takfiir bilaazim waa baab haddii la furo dadkaba in diinta laga wada saaro ay noqonayso. Manaa haddaad tidhaahdo mawliidka lama dhigi karo, macnaheedu waxa weeye nebiga lama xusi karo. Nebiga lama xusi karna waxaa ka dhalanaysa nebiga inaanad jeclayn, inaanad weyneynahayn. Qofkaa nebiga jecla nebiga aan weyneynahayna waa gaal, fa anta kaafir, gaal baa tahay. Takfiir bilaazim, laazim alqowl la qowl maaha ida lam yaltazim bihi qaa'iluhu. Qofka qowlkiisa waxa ka laazimaya waa qowlkaagii lama odhan karo, axkaamtiisa lama siin karo haddaanu marka loo sheegay isagoo aanu iltizaamin oon odhan haa waxaasi qowlkaga inuu ka dhalanayo waan ogey, waanan qabaaba. Laazimkaa laftiisaa diini ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah nimanka la idhaahdo suufiyadan mushrikiinta ah waxay in fara badan lahaayeen oo dacwa tawxiid ay ku dacaadeynayeen wahaabiyadu hubbay qaadato dad islaama bay laysay. Inagoo inagu mar walba ku dhawaaqaynay in dadka islaamkaa dhiigooda la xalaashado ama la daadiyo bigayri xaq inaanay banaaneyn. Cidda arrintaas samaysana walow kaana min ahli tawxiid ba ha noqdee ku Ibnu Taymiya mu odhan man tadabbara alqur'aana taaliban lilhudaa minhu ihtadaa mu odhan, ee muxuu ihi tabayana lahu ariiqu lxaq. Yani hidaayatu dilaala walirshaad un baa tan lagu gaadhaya, laakiin hidaayatu tawfiiqdu iyadu waafajintu ilaahay bay ku xidhantay. Waayo arrinka labaad xaqa qur-aanku uu tusinaya inuu kuu caddaado sababaya waa inaad noqoto taaliban lilhuda. Haddaanad hanuunba doonahaynba qur-aanka Markaad akhriyaysa, markaad u fiirsanayso, niyadaadu aanay ahayn in aad hanuunka qur-aanku uu tusiye aada garato oo kuu caddaado, ee aada shubha ka dhex doondoonayso, yacnaa hanuunka qur-aanku uu tusiye kuu caddaan maayo, waa lagaa indhasaabayaa. Walihaada baad qur-aankii taxriifinaysaa, waxa ta'wiilaadka ay ku magacaabaane baatilkaa ayaad samaynaysaa. Oo dadka waxyaabaha xaqa ka indhisaaba waxaa ka mida niyad xumada, suu niya, suu lqasd, qasdigiisuba inaanu ahayn xaqu inuu caddaado. Marka sidii wax indhalo oo kale ayuu noqonaya. Waayo wuxuu uhi sheekhu raximah llah, wamaa shayga wasafa uu sifeeyey alrasuulu sala allahu alay wasalam bihi isaga uu ku sifeeyey rabbahu caza wajala, rabbigii uu ku sifeeyey, min alaxaadiidi axaadiidi ah asixaaxi ee ansaxday, alatii taasoo talaqaahaa ay kula kulmeen oo ay ku qaabileen ahlulmacrifati ee ahlulcilmi bilxadiid, culimada xadiid yaqaanka ahay, bilqabuul aqbalitaan ay ku qaabileen. Wajaba waxaa waajibay aliimaanu rumayn biha iyadoo la rumeeyo, oo kadalika sidaa loo rumeeyo, ay kamaa yajib aliimaanu bilqur'aan, sida qur-aanka rumayntiisuba ay waajib u tahay, iyadana in la rumeeyo ayaa waajiba, waayo waa waxyi sunnuhu, siduu qur-aankuba waxyi u yahay. Marka halkan wuxuu tilmaamay sheekhu raximah allahu tacaala sifaadka ilaahay ku soo arooray fi alaxaadiidi asaxiixa in la aqbalaa inay waajib tahay, sida ay waajib u tahay sifaadka ilaahay qur-aanka ku soo aroorayba in la aqbalo. Sunu qur-aanku sidaa usoo arooray in lagu aqbalaa waajiba, sunuuna sidaa usoo aroortay in lagu aqbalaa waajiba. Amiruuha kamaa jaa'at, saasay odhan jireen salafku, sideedaa u daaya, bimacnaa tafsiir yukhaalifu daahiraha ku fasirina min gayri daliil. Halkan haddaba sheekhu raximah allahu tacaala laba shardi buu sheegay axaadiida baabu sifaat kusoo aroortay ay waajibtay in la aqbalo. Shart lawal wa an takuna saxiixa min alaxaadiith asixaax. Marka waxaanaynu ognahay istilaax ahaan xadiidka maqbuulka wuxuu u qeybsamaa saxiix iyo xasan. Marka saxiixuna dee ha sii qeybsamo, xasankuna ha sii qeybsamo, laakiin guud ahaan saxiix iyo xasan buu qeybsamaa. Marka hal yashtaritu sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi alaxaadiith alwaarida fi sifaat illah an takuna saxiixa? Ma wuxuu shardinayaa sheikhu lislaam Ibnu Taymiya axaadiida ku soo aroortay baabka sifaatka qabuulkeeda inay shardi u tahay inay axaadiidaasi saxiix noqoto, saxiixii istilaaxiga ah, oo macnaheedu uu noqonayo aqbali maayo miya axaadiida xasanka ah fii baabi sifaat. Yacnaa daahir lcibaara un qofka ku gaabsadaa saasuu odhan kara min alaxaadiid asixaax, lakiin sidaas sawaabkii waxa weeye almaqsuudu bisixaaxi fi kalaami sheikh alislaam Ibni Taymiya alaxaadiid almaqbuula, xadiida darajat lqabuul gaadhay, saxiixatan kaanat aw xasana, xadiidaas saxiix ha noqoto ama xasan ha noqoto. Waddaliilu calaa dalika amraan, inuu sixaaxa maqbuulo uga jeedo laba arrimood baa u daliila. Alamru alawal anahu dakara fi hada alkitaab axaadiiثa xasanahaa huwa, kitaabkan laftiisa uu ku sheegay axaadiid baabu sifaat ku saabsan oo isagu uu sheegay inay xasan tahay. Marka haddii xasanka haddaan la aqbalahayn fi baabi alasmaa'i waasifaat, xadiid xasana muu keeneen. Oo xadiidka rabbuna allah aladi fi الsama taqadasa smuka amruka fi الsama, waxa xadiidu xasan rawaahu Abu Daawuuda wagayruhu buu odhanaya.
Wakadalika xadiidka walcarshu fowqa dalik wallahu fowqa alcarsh wahuwa yaclamu ma antum caleyh, wuxuuhi xadiidu Xasan rawahu Abu Daawuuda wagayruhu. Marka wakadalika xadiidka afdal liimaan an taclama ana allaha macaka aynama kunta, qala xadiidu Xasan akhrajahu Dabaraaniyu min xadiidi Cubaada bni Saamit. Wahaakada, kuwaas waa tusaalayaal. Marka saxiix muxuu uga jeedaa halkan? Maqbuul, saxiixan kaana aw xasanan istilaaxan. Arrinta labaad taa tusinaysaana waxa weeye ahlu lcilmi yudliquuna asaxiix wa muraaduhum bihi almaqbuul. Ahlulcilmigu magaca asaxiix ayay iطlaaqan iyagoo uga jeeda un xadiid maqbuula. Wa min amhilati dalika asaxiixaan. Albukhaari sama kitaabahu aljaamic asaxiix, soo ma? Hal kulu ma fiihi saxiix am fiihi axaadiiثu kaiiraة xasana? Fiihi axaadiiثu kaiiraة xasana, axaadiis fara badan oo xasana ayaa ku jirta. Marka saxiix muxuu uga jeedaa? Bimacnaa maqbuul. Wakadalika Muslim, wakadalika shaykhuna Abu Cabdiraxman Alwaadici lahu kitaab aljaamic asaxiix mima laysa fi saxiixayn wasaxiixu lmusnad mima laysa fi saxiixayn, wayadkuru fi hada alkitaab axaadiith xasanaha. Xadiis buu odhanaya hada xadiiثu Xasan. Magaca kitaabkuna waa maxay? Asaxiix. Marka saxiixa maxaa looga jeedaa? Maqbuul. Marka taasi aad bay u fara badan tahay. Ayib, arrinka labaadee.